Soo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan Raaskambooni iyo wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha safarka ra-iisul wasaaraha oo ay la socdaan wafuud culus. Waxaan soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee safarka ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu ku qotamo. Waxaad kaloo daawo doontaa dadka Raaskambooni ku sugan oo xilligan wajahaya xaalad adag kadib markii la saara go'doon dhinac kasta leh, taasi oo ka dhalata xayiraadii ka timid dhanka Jubbaland. Waxaad kaloo daawo doontaan, saaxiibayaal, haddii Allah awoodda leh ogolaado, mas-uulka ugu sarreeya ciidanka Jubbaland oo weerar afka ah ku qaaday ciidamadii u goosta dhanka dowladda. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkan haddii Allah awoodda leh ogolaado. Balse marka hore, daawada, aragtidaada ka dhiibo qodobada. Sidee ayaad u aragtaa in ra-iisul wasaare Xamse tago Raaskambooni? Sidoo kalena muuqaalkan like saaro, sii share garee, kanalkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Waxaa hadda soo baxaya warar waaweyn oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku wajahan yahay deegaanka Raaskambooni oo dhowaanahan ciidamo ka tirsan dowladda waa la geeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqan doona meelo badan oo ka mid a Jubbaland. Macluumaadka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in safarka ra-iisul wasaaruhu yahay mid dhacaya saacadaha soo socda, waxaana qorshuhu yahay in berri aroor hore uu ka dego deegaanka Raaskambooni. Hadda waxaa bilowday qorshaha safarka ra-iisul wasaaraha, waxaana maanta la qaaday diyaarado sida ciidamo hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaruhu berri subax aroor hore xilligaas uu halkaasi u duulo. Ra-iisul wasaaraha waxaa safarkan ku weheli doona mas-uuliyiin culus oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Lama oga waxa dhabta ah ee uu ku qotomo safarka ra-iisul wasaaraha, balse waxaa loo arkayaa inuu yahay dhoolatus weyn oo muujinaya in haykalka iyo sidoo kale galka arrimaha Jubbaland hadda uu gacanta ugu jira ra-iisul wasaaraha. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabushay Raaskambooni iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland dhowaanahan, iyadoo arrintan ay dhalisay hadalhayn, Jubbalandna dhankeeda ay eedo badan u jeediso dowladda, iyadoo tilmaamtay inay kusoo duushay. Laakiin ra-iisul wasaaraha oo dhowr jeer hadlo wuxuu sheegay in ciidamada qaranka qorshaha loo geeya halka aysan ahayn inay ku duulaan dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Jubbaland, laakiin qorshuhu yahay inay la wareegaan amniga iyo sidoo kale difaaca deegaanada Jubbaland, sidoo kalena ay duulaan ku qaadaan Al-Shabaab. Haddii ra-iisul wasaaruhu ka dega Raaskambooni, waxaa loo arkaa tilaabo kale oo dheeraada, lamana oga waxa ay Jubbaland arrintan ka dhihi karto, balse waxaa la arkayaa in ra-iisul wasaaruhu uu tilaabo iyo horumar dheeraada ka sameeyey arrimaha Jubbaland, maadaama uu deegaanadoodii ciidamo ku daabulay, haddana uu booqanayo uu tegayo. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha hore loo qorsheynayay inuu taga magaalada Kismaayo, laakiin arrintaas waxaa ka biyadiida Jubbaland, umana suuro gelin. Ra-iisul wasaaruhu muxuu ka dhihi doonaa marka uu tago Jubbaland, Raaskambooni, deegaanada Raaskambooni iyo sidoo kale meelo kale oo ka mida Jubbaland oo Baraadhe ka mid tahay, laga yaabay xataa inuu Beled Xaawo booqdo? Wixii kusoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha oo berri subax hore dhacaya waan idiin soo gudbi doonaa. Waa hagaaga. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana, saaxiibayaal, waxaa jirta in xaalad aad u daran ay xilligan wajahayaan dadka ku dhaqan deegaanka Raaskambooni ee shacabka ah. Arrintan ayaana ka dhalatay kadib markii cunaqabatayn iyo xayiraado aada u waaweyn lagu soo rogay deegaankaasi. Xayiraadahan ayaa isugu jira kuwa la xiriira in la jaray waa qutul daruurigii iyo sidoo kale sahaydii gargaar ee soo gaari jirtay ama ganacsiyadii maciishada ahaa ee soo gaari jiray Raaskambooni, iyadoo arrimahaas ay ka imaan jireen dhanka badda. Magaalada Kismaayo ayayna kasoo bixi jireen. Ganacsatadii deegaankaas ayaa waxaa lagu amray inaysan wax raashin iyo sidoo kale agab ama isu socod aysan u rari karin deegaanada ama deegaanka Raaskambooni. Amarkaana wuxuu kasoo baxay maamulka Jubbaland sida hore loo sheegay. Maalmo ayay xayiraadan saaran tahay dadka deegaanka, haddana waxa ay saameyn ku yeelata dadkaas, iyagoo hadda wajahaya maciishadii oo kor u kacday, iyadoo xitaa meelaha qaar laga waayay. Sidoo kale isgaarsiintii deegaanka ayaa la jaray. Arrintan ayaana Jubbaland waxay uga gol leedahay cadaadis ay ku saaraysa dhanka dowladda, laakiin waxaa la arkayaa in dowladda isgaarsiinta laga jara aysan dhib ku hayn, maadaama ay isticmaasho adeegyo horumarsan. Waxaana saameynta ugu badan ee dhanka isgaarsiin jaristu ay saameyn ku yeelata dadkii deegaanka, sidoo kalena maciishada iyo sidoo kale ganacsiyadii isu socodkeeda maadaama la jaray, dadkan saameyn ballaaran ayay ku yeelatay.
Waxayna hadda wajahayaan dhibaato, iyagoo baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxayna sheegeen in culayska laga dulqaado. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya maanta waxay ciidamo kale oo aada u badan ku daabushay deegaanka Raaskambooni, waxaana Raaskambooni saaka aroor hore ka degay diyaarado saddex gaaraya, kuwaasoo sida ciidamo iyo sidoo kale wafdi ka socda dowladda. Dadka halkaa taga waxaa ka mid a waaxda diiwaangelinta iyo qaramaynta ee ciidamada xoogga, waxaana qorshuhu yahay in ciidamadii dhowaanahan isu soo dhiibayay oo qaarkood Raaskambooni ay ku sugan yihiin loo bilaabo diiwaangelin, islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka. Tilaabadan ayay dowladda uga gol leedahay in ay yacni ku diiwaan geliso ciidamadii ka tirsanaa Jubbaland ee dhowaanahan isu dhiibayay dhanka dowladda. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Jubbaland ayaa si weyn u weerartay ciidamadii dhowaanahan isu dhiibayay dhanka dowladda, waxayna ku tilmaameen kuwii ugu akhlaaqda xumaa ee ka tirsanaa ciidamada Jubbaland inay yihiin ciidamadaas. Waa kan ila daawada.
Golaha wasiirada Jubbaland, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada Jubbaland iyo wafdiga kale ee la socda iyo odayaalka dhaqanka iyo ciidamada saraakiishooda dhammaan, assalaamu calaykum, waa salaamaya. Ee kusoo dhawaada deegaankan aan idinkaga soo horreynay saacado iyo maalmo ee Kudhaa ay degan tahay dad Soomaaliyeed oo deegaanka degan muddo dheer oo deganaa oo magaalo ah oo runtii oo aada u fiican, meel nabadgelyo amnigeeda sugan yahay, ciidamo xoog la joogaan, dhan walba laga degan yahay oo maaragtay u baahan in dowladda ay soo gaartona. Aad baan u faraxsannahay ciidamadana soo gaaraan, degmada soo gaaraan, baahiyaha ay qabaan dadkan, ama caafimaad ha noqdo ama maxay to biyaha ha noqdaan ama horumarin kale asaasiga waxyaabaha dowladda ha noqdaan, inay arkaan oo golaha wasiirada ay yimaadaan ee Jubbaland ee dowladda maanta ay timaado. Waxaa weeye aad baan u faraxsannahay. Moraal ciidankanaga iyo dadkanagaba shacabka degan ee Soomaaliyeed ee halkan degan bay u noqonaysaa arrintaas. Iyadana waan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa weeye dadkan waa dad fiican. Annaga shalay iyo waan dhex joogay ilaa iyo habeenaan. Waxaa weeye dad wanaagsan oo dowlad u baahan, maxaa to nabad ah, nabad ku nool. Siyaasadan hadda dhacayso maaragtay la jijiidayana, maaragtay dad ka xumaaday runtii oo aan aad u ku faraxsanayn waxyaabaha lagu dul sameeyey dowladdoodii ay ku samaysay, ciidamadoodii oo deganaa la kala jiitay. Waxaa weye baahida ay qabto ciidamada ay qabaan Soomaaliyeed waan ognahay dhammaantiis. In uun qof wax yar lagu shubo waa wax kale, iyadoo askar badan iyo dhaawac iyo dhimashaba ay guryahooda ku quransan yihiin, in hal qof milyan iyo wax lamida lagu shubayo siyaasad darteed dan laga leeyahay, waa wax maaragtay aad maaragtay madaxnimada qaranka ugu fiicneen, waa wax maaragtay mas'uuliyadii ku fiicneen. Waxaa weeye ciidamo kasta iyo nin kasta wuxuu u baahan yahay in si wanaagsan oo degan, waxaa weeye ciidamada intaasoo sano halkan gacanta ku hayay in la burburiyo cadowga Al-Shabaab ee la dagaalamayeen, dhulka loo baneeyo, ciidamadii maaragtay laga jiito. Laakiinse nasiib wanaag ciidan ku filan uma baahnin. Waxay tageen waa wax maaragtay miirmay oo waxaa la yidhaahdaa qashinka hadduu tago waxay wanaagsanaa baa soo haraya. Ciidamadii wanaagsanaa ee geesiyaasha ahaa ee ku filan maanta hadday dhaqaaqaana cidna hor istaagaynin, ee ku filan meel walba Shabaab ku filan, waxay kale ee kusoo duulay deegaanka ku filan.
Guud ahaana intaas ayuu ku dhan yahay warkeennay xilligan. Si aad u hesho macluumaadka kale, halkan isha ku hay oo rukumo, aragtidaadana ka dhiibo qodobada.